Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, waana 19-ka bisha 10aad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo maamulka nabadiidka Somaliland. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa jief iyo joogba diiday tan iyo markii ay maqleen in wafdi heer caalamiya oo weliba culus kana socda halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, taas oo ay kaga qaybgelayaan caleemasaarka ka dhacaya halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladoodii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo seeftu ay dul hoganayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu go-aankiisii u dambeeyey uu ka qaato dowlad goboleedyadii saaxiibada la ahaa inta aysan iyagu go-aan aysan ka gaadhin. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alle subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenoo ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaarhaya halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Somaliland ayaa ku hanjabtay inaysan marnaba macquul ahayn in wafdi heer caalamiya oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, welibana ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuude, inaysan lug soo dhigi karin gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba talo maxay ku sifeeyeen inay diidaan oo aysan Laascaanood imaan? Maleeshiyaadka ayaa weli ku andacoonaya ama ku dheganba in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn weli ay ka tirsan yihiin maamulkooda oo lagu magacaabo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxay sheegeen inay kal hore ay dulqaateen oo safarkii Xamse uu ku yimi caasimadda dowladda Waqooyi Bari oo ahayd markaas XSC Khaatumo ay dulqaateen, welibana aysan wax tallaabo ah aysan ka bixin, laakiin maantase aysan u cuntamaynin in wafdi heer caalamiya welibana intaa la eg ay yimaadaan, soo caga dhigtaana qayba ka mid ah deegaanada ay maamusho Somaliland. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Bal haddaba qaybo ka mid ah muuqaaladooda aynu wada daawan.
Inaad ka naasnaasin doonto oo aad ka qoomamayn doonto wixii halkaa kaaga dhaca ama khasaare kastoo halkaa ku dhaca iyo khasaare kastoo ka dhasha iskudaygaaga aad doonaysid inaad aad timaado qayb ka mid ah Somaliland, in adiga ay gomadaada tahay. Bulunbul kuma oodna maxaabiista, bulunbul kuma oodna wallaahi. Laascanood ciidanka maanta aynu odhan karno wuu joogaa, halkaa joogaa, ciidima ma tarraxdo. Waa ciidan maleeshiyaad ku abtirsada beesha Dhulbahantay oo fallaagoobay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadkiisiiyo ehelkiisiiyo xigaalkiisiiyo guud ahaan Hawiye, Abgaal, war wiilkiinaa cishta. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu iskugu yeedho saddexda xisbi qaran sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haaruun.
Waa tahay, runtii jiif iyo joog iyo weliba fadhi ayay diideen tan iyo markii ay soo ifbaxday ama ay bannaanka u soo baxday in wafdi heer caalamiya ay ka imaan doonaan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wafdigaas oo ay horkacayaan Xasan iyo Xamse ayaa nimankan jiif iyo joogba u diiday. Waxay taagan yihiin, haddii aanu kal hore aanu dul qaadanay, maanta naftayada ayaanu huranaa, taas oo macnaheedu ay tahay haddii aanu xal kale aanu weyno, naftayada ayaanu one xbet saaranaa, oo macnaheedu ay tahay waanu isqarxinanaa, u dulqaadan mayno, wax kasta oo aanu samayn karno ayaanu samaynanaa. Haddaba hal su'aal ayaa isweydiin leh: dadkani isma qabtaan miya? Mid caqli leh, mid culumo leh, mid siyaasiya, mid waxgarada, mid ganacsato ah kuma jira miya?
Ma la waaye qof runta u sheega oo yidhaahda, "War waad khaldan tihiine, dhulkiinnii waad haysataan, cuddoonna way tagtaye, iska ilaaba. Laascaanood way tashatay, way tagtay, dhulkiinnii ma aha, kuma aydin dhalan, ma degtaan"? Sababtoo ah geyiga Soomaaliyeed qabiil qabiil ayaa loo kala degaa. Beel kasta halka ay degto maamulkeeda waa la garanayaa. Puntland cidda degta waa la garanaya, Galmudug cidda degta waa la garanaya, Koonfur Galbeed sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Macnaha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sidaasa in qabiil qabiil lagu dhisan yahay. Haddaba idinka Laascaanood ma degtaan, oo Buuhoodle ma degtaan, oo Sanaag halkan qaybta soke ma degtaan? Haddaba ma la waaye cid runta u sheegta oo tiraahda, "War dulmi baad ku socotaan, war xaqdaraad ku socotaan, war dhiigan aad daadinasaan waa dulmi, ee dhulkiina ku ekaada, intiina aaminsada, magaalooyinkiina, xaafadihiina, dhulkiina inta aad haysataan hadda idinka ayaa iska leh, aaminsada"? Welibana sidaas ayaa qaybo aysan lahayn ayay ku haystaan. Oog iyo Caynaba yaa degi jiray, waa la ogyahay taariikhda, iyo meelo kale oo weliba fara badan. War marka intaana qaata haddaa rabtaane, wardaga oo halkiina iimansada. Waa tahay, weli way soo dhabilisanayaan, weli way soo socdaan. Waxaa ka dhex guuxasa Laascaanood inay ka mid tahay Somaliland. Waxay taagan yihiin waa dad annaga naga cadhooday, wayna soo laabanayaan. Weli waxa ay ku haminayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ogsoonow, qof kastaaba waxa uu ku hamiyo, uu ku hamiyo, uu ku hamiyo, marka dambe gacanta ayuu ku dhigaa. Sababtoo ah intii aysan qabsan Laascaanood maleeshiyaadka Somaliland, Adha Caddeeye ilaa iyo halka ay ka yimaadeen imise sano ayay ku sugnaayeen? Taariikhda dib u raaca, 4 sano ayay dul fadhiyeen Laascaanood ilaa ay markii dambe 2007diina ay gacanta si toosa ugu wada dhigeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dadkanima waxay isku wada raacsan yihiin dulmigaas? Kooda wadaadka iyo kooda shariifka iyo kooda kaleba ma waxay ku heshiiyeen in dad la dulmiyo oo weliba dhiig la daadiyo oo weliba sidaana ay ku sii socdaan? Laakiinse dhib male, wixii ay ka helaan ayaynu eegi doonaa. Haddaba wafdidan ayaa imaanaysa Laascaanood, iyaguna waxa ay sheegeen in ay ka xigaan waxaan dagaal ahayn, waxaan qaraxyo ahayn iyo weliba waxaan wax kalaba ahayn. Bal haddaba waynu eegi doonaa halka ay hadhowto si toosa isugu biyo shubataba. Aynu ka gudubna, haddaba usoo laabano halkaas iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe seefta ayaa dul hooganaysa, seefta ayaa si toosa loogu dulhayaa, walowba toddobaadkii dhoweeto uu ficil rogaan celisa uu sameeyey, kaas oo ahaa inuu gebi ahaanba uu mamnuucay in diyaarado ciidama sida, diyaarado hubsida aysan ka soo degi karin deegaanada Hirshabeelle, ama Muqdisho ha ka yimaadaan ama filada gudaheedaba ha ka yimaadaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud ha soo amro. Ninka go'aanadaas qaatay waa gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka aan idin leeyahay siyaasaddu weji male, saaxiib joogto ah male, ee dan joogto ah ayay leedahay. Bishan haddii aan dantayda aan kaa waayo, bisha labaad laad ayaan kugu jiidayaa. Saaxiibtinimadii iyo qaraabadii wixii oo dhan filinkaas ay ayaa cunaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu Cali Guudlaawe uu karkaarka weedaariyo. Xasan wuu soo jeestay, welibana saaxiibadii ayuu ku soo kala jeestay. Ma maqli jirtay waa la kala shakiyey. Xasan xog buu helay in saaxiibadiisii waa Qoorqoor iyo Hirshabeelle iyo weliba Lafta Gareene ay wadaan inay qabsanayaan doorashooyinkoodii, iyaga oo weliba ka shakiyey isla Xasan Sheekh Maxamuud. Halka dhinaca kalena Xasan uu soo diyaarsaday musharaxiin uu doonayo inay u tartamaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedyadaas. Hirshabeelle kuwii mucaaradku ahaa buu soo diyaariyey, Qoorqoor iyo Galmudugna wuu soo diyaariyey, halka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareenna uu u soo diyaariyey Shariif Sakiin Oo aad wada garanaysaa xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Nimankii saaxiibada shalayta ahaa haddii aad aragtid maanta iyaga oo cadow isku ah, ha la yaabin, sababtoo ah waa sunnaha siyaasadda. Siyaasadda ayaaba gebigeedaba iska wasaqa oo maalinba meesha ay ka shidan tahay uun ayaa la aadaya. Haddaba Cali Guudlaawe difaac adag ayuu ku jiraa, difaaca ayuu xidhay, waxa uuna doonayaa inuu mar kale uu soo laabto xilka ama jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu doonayaa inuu falowgeeda uu galo, geed dheer iyo mid gaaban iyo mid dhexaba uu u fulo sidii uu mar kale ugu soo noqon lahaa halkaas. Bal haddaba dagaalku hadda waa bilow, ka uu si toosa u bilowdo, kubaddana si toosa loo bilaabo, ayaynu eegi doonaa cidda goolka laga dhalin doono. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.